Dalka Jabuuti waxaa gelinkii dambe ee maanta lagu soo gebagabeeyey shir u dhexeeyey madaxweynayaasha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dib loogu bilaabayo wadahadaladii labada dal ee muddada dheer hakadka ku jiray. Shirkan ayaa gebagabadiisii laga soo saaray sideed qodob oo ay ugu muhiimsanaayeen in wadahadallada lasii anba qaado iyo in Soomaaliya ka garowdo dhibaatadii taliskii Siyaad Barre u geystay shacabka Somaliland.
Halkan waxaa joogay muddo 2 maalmooda laba wafdi oo ka kala kooban dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirar ayay halkan, maxaanku dhahda, ay ku laqaayeen bisha 28-keedii iyo maanta bisha 29 tahay. Shirarkaasi caawa way soo gebagaboobeen, waxayna ku soo gebagaboobeen in heshiis laga gaadhay, heshiiskaasoo ah labada dowladood ilaa muddo dheerahoo 2012-kii shirar baa soo socday, wadahadallo fara badan baa la galay. Shirarkaasi markaa ahamiyadooda iyo ujeedadooda waxayd in dib loo shirarkii muddada soo socday, xaaladaha iminka maanta jirana, maxaanku dhahday, lagu daray in hore loo socdo, wixii heshiisii ahaa ee hore loo jiray iyo kuwii dambe iminka la gaadhana in howlahooda la fuliyo. Waxaa aada iyo aada guddi farsamo oo laba wasaaradii la socday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradii la socday madaxweyne Muuse Biixi iyo xubno kale oo la taliyayaashoodii, labada xubnood ee loo magacaabay, maxaanku dhahday, inay ka shaqeeyeen Somaliland iyo Soomaaliya, ee midna madaxweyne Muuse Biixi uu magacaabay Adna Aadan iyo ergeyga uu magacaabay Cabdikariin magacaabay madaxweynaha Soomaaliya ayaa iyaguna wehelinayay shirkaas. Caawa la saxeexay, saxaafaddana waa laga soo daayey. Kole isagoo tafatirana saxaafadda waa lala socodsiinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo shirkan martigeliyey. Madaxweynayaashu intay wada hadlayeenna goobjoog ka ahaa, wasiirada labada dhinac la socdana, maxaanku dhahday, ku qaabilay qasrigiisa. Caawana gurigiisa, maxaanku dhahday, qasriga madaxtooyada ayaa lagu soo gebagabeeyey oo lagu saxeexayo, goobjoog buu ku ahaa. Wufuuddii ka socotay Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh la socotayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Heshiiska waxaa saxeexay labada wasiire daakhiliye, iminkana aan halkan wada joogno. Wasiire daakhiligana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo wafdigiisii kale. Waxay tilmaamaysaa harumar iyo, maxaanku dhahdaye, iskaashi laba daloo jaara oo dee mar walba howla ay ka dhexeeyaan, inay mar walbana danahoodana ka wada hadlaan, wixii horumarka iyo nabadgelyada ku saabsanna ay ka wada heshiiyaan.
Laakiin shirka wadahadallada labada dhinac dib loogu bilaabayo ayaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen ajendayaal qarsoon, kuwaasi oo khuseeya saddexda dal ee Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland. Xogtan ayaa sheegtay in saddexda madaxweyne ay ka wada hadleen sidii loo qaybsan lahaa dhaqaale beesha caalamku ugu talagashay inay ku kaabto dadaalada saddexda dowladood ee amniga badda cas, taasi oo cadadkeedu dhan yahay lacag gaadhaysa 70 milyan oo dollar. Arrintan oo aan xog badan laga haynin iyo arrimo kale oo khuseeya xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa warbaahinta Arabsiyo News waxa ay wax ka weydiisay Brofeser Meecaad oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland ee ku nool dalka Canada. Profesor Ibraahim Meecaad, sidoo kale waxa ay sheegayaan wararka qaar inuu kulankan wadahadalladu iska yahay uun mid hagooga, laakiin ay jiraan ajendayaal kale laga hadlayo oo ay ku jirto, saad markii horeba ka dhawaajisay, arrintan kasoo cusboonaatay marinka Badda Cas iyo Baabalmandab oo xiisadda Xuutiyiinta, taasoo ay naaqishayaan dee saddexda hogaamiye oo ay ku yeelanayso saameyn tabani haddii xaaladaas ay sii cakaranto. Bal ka waran arrinkaasi, ma jirtaa baad is leedahay?
Yes, waaba arrintaa soo horreysiiyey Laascaanoodba kasoo horreysiiyey bay ahayd. Waa macquul jiddan. Ta kale, yani saan idigu sheegay, innaga si fiican bayna khuseynaysaa. Arrin baan xasuustaa, I don't know inaad somewhere aad ka akhrideen, Peter Van, nimanka dhinac caawiye ee, maxaan ku dhahay, Heritageka iyo ambassadorkii mid labadooda mid buu ahaa. Wuxuu yidhi maanta Maraykanku he needs Berbera more than ever. Hadda waa isaga odhanaya. Marka waxaan jeclahay inay more diplomatic noqdaan Oo wuxuu weydiisan doonaa in uu hubka iyo alaabaha iyo waxaan oo dhan u dhigto, waxaan u dhigto isagoo aan negotiation weyn lagu xidhin. Marka si yaroo polite ah oo diblomasia, I hope inay Somaliland tidhaahdo no precise. Inagu markaa dowladdeena iyo de nimanka waxay ku wada hadleen halkaa haynoo joogto. Laakiin tan Ismaaciil baan kusoo noqonaynaa. Waayo Ismaaciil already qaraar buu qaatay, saan ku sheegay wasiirkiisu dee Xuutiga anagu faraha la geli mayno oo kale ah. Nimankan alliance la sameeyena waa Khaliijka, waa Carab. Marka waxa weeyaan inuu yidhaa aniga markaa taageer oo aan front noqono saddexdeenu oo nidhaahno maxaan ku dhahdaa Khaliij Cadan iyo Red Sea Bab el-Mandeb dadkii ku xeerna haddaanu nahay anagu arrintan neutral adigu ajendihiisa inaguna qaadano oo kale. Taas waa very very possible.
Kolley sidoo kale wasaaradda dee arrimaha dibadda ee Somaliland iyada laftigeedu warqadii labaad ay soo saartay arrinta Badda Cas kaga hadlaysa waxa ay sheegtay in wadahadal iyo isfahan lagu dhameeyo. Ma is odhan kartaa hadalkaa dowladda Jabuuti hore wasiirkeyga arrimaha dibaddu sheegay iyo tan dambe wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyagoo aragti ahaan kala fog haddana inay meelaha qaar iskaga imanayaan?
Waxaa badda laga yaabaa taa jirtay markay arkaan inay Somaliland ay lan yaroo kala qaadatay oy different ka tahay in sababaha ugu yeedhay mid ay hadhow soo gasho waa possible. Marka way dhici kartaa in layidhaa aan meel un ka wada xabadda ka wada ridno. Mid kalena waa iyaduna waa very possible oo taasun ku ladan. Marka ninkan baarqabka Etoobiya xukuma ee dee doonaya wadan iyo dekad inuu ka qaato Horn of Africa, taa qudheedu waa concern saddexdaba ka dhexeeya. Markaa taa qudheeda in meesha lagu soo qaado waa possible. Isagoo dhankan Canfartuu doonaya isaguna inuu dhanka Jabuuti ka cidhiidhiyo. Jabuutina ama Canfar ha laga cidhiidhiyo ama Zaylaci, dee jiriba mayso haddii labadaa meelood laga sameeyo. Innagana dee dad lasoo wadan laga qaateen. Marka labada ajendaba waa macquul inay ay ku jirto, waa wax sa uu Ismaaciil kasoo shaqeeyey.
Sidaad ka dhawaajisay, ra'iisul wasaaraha Itoobiya wiiggii ugu dambeeyey qaar ka mid ah warbaahinta Itoobiya waxay sheegaysaa in Somaliland iyo Jabuutiba ay ka aamin baxeen ninkan ra'iisul wasaaraha ka ah, khaasatan xiisadda ka taagan Badda Cas. Warkaasi inaad ka warqabteen kale ma kala garanayo, laakiin arrimahan aad ka dhawaajisay iyo hadalkaasi halkay iska leeyihin baas leedahay?
Ka aamin baxeen dee waa laga aamin bixi, waayo ninkii markuu soo hungureeyo waa dee waa aamin ka bax maayo de waaba ma waxa weeyaan suti gaashaan oo kale weeyaan iska celi.
Waa siday warbaahinta Itoobiya ciwaanada isticmaalaysaan kusoo qaatay anigu.
Waan gartay. Marka isagaa keenay maanta waxay ahayd inagu xad dheer baan Itoobiya la leenahay. Meles Zenawi markuu joogay intaanu security-ga Itoobiya aanu waxtaray Meles Zenawi wuu ogaa. Yani qofka haddaanu ku ogeyn waa ayaandaro, wuu ogaa. Inaguna wax weyn baanu u qabanay khadkaa dheer. Marka in Jabuutina weligoodba cilaaqaad aad u dhow dhow bay la Xayla Salaasa ilaa yomadiin la lahaayeen. Marka labadii wada meelood ee ay jaarka ahaayeen is aamineen ee isku dhowaayeen ee dekadahoogana dee u furayno isticmaalo, inuu shaki geliyo uu yidhaahdo waan maxaan khasab baan wax ku qaadanayaa iyo waxaasi, I think waa naivety from his side. Isagii wuxuu ku jiraa maanta oo uu lacagtiis ka bixin kari waayey, inflation weyn buu ku jiraa. Marka inuu waddankiisa eegta ahayd inuu kusoo dhiirado maaha jaararkiisa.